الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الكرام. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah, waxaana soo gaaray Suuratu Takaathur. Suuraddaasaan soo gaaray waa suurad maki ah, aayaadkeedana waxay ka kooban tahay 8 aayadood. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa iyaga oo Alla maaragtay uu ina weydiinayo su-aal ahaan oo inkaari ah: niman yahuma, waxaa idin mashquuliyey cibaadadii Alle, idinka mashquuliyey wax kala badsi? Waxaa la yidhahdaa sabanazuul ahaan waxay kusoo degtay Yuhuud, laakiin waa caam. Marka ay dhaheen annagaa xoolo badan, reer Bani Fulaan ka xoolo badan, qolada isu faaneen. Qoladana waxay yidhahdeen Quraysh bay kusoo degtay oo iyaguna saasoo kale isu faani jiray, laakiin waa caam oo qof kasta ay saameyn bay ku leedahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Suuraddan iyada ah waxyaalaha ku dhammaanaysa waxaa ka mid ah qof kasta wixii Ilaahay ugu nimceeyey inuu Ilaahay weydiinayo, iyadana caam weeyaan. Sabnuzuul bay leedahay marmar dhaar culimadu, oo Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh gurigiisa gaajo uga baxay sala Allahu aleyh wasalam. Abubakar iyo Cumarna waa ka baxeen. Wuxuu yidhi: "Maxaa idin bixiyey?" Waxay dhaheen: "Gaajaa naga soo bixisay guryahanaga." Labadii khaliifa isku xigtay. Nabiguna wuxuu yihi: "Annaga waxaa iga soo bixiyey waxaa idinka soo bixiyey." Ninkii reer Ansaareed bay u tageen, waa kii ormariska iyo rudabka iyo beertii iyo alaabtii markii hore kusii sugsiiyey, markii dambena waa kii sooriyada wax u qalay. Markaasuu Nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam: "Waa la isweydiin doonaa nicmadan qiyaamaha." Marka nicmada sixada kamida waxaa kamida in maarata biyo qabow marmar badan iska hesho, waxaa kamid a lugaha, xubnaha, waxaa kamid a amniga, waxyaalo fara badan baa nicmada Ilahay kamid a, caruurta, awlaadda, islaamaha iyo maalka Ilahay ku siiyey. Nicmada marka haddaad ku shuglan weydo oo aad si toos u cibaadeysan weydo, ama aad dayacdo ama aad ka gaalowdo, waxaa weye waxaad soo gelaysaa qof nicmadii Ilahay ka gaaloobay. Lain kafartum, Ilahay Qur-aankiisa kariimka ku yiri: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum in cadaabi lashadiid." Idan umuurahaasi ka hadlaysaa. Bismi illahi, magaca Ilahay baan abda ku bilaabay hadihi suura. Arraxmaani, Allah naxariista guud, naxariista gaal iyo islaamba naxariistiisu ay gaarto. Arraxiimi, Allah naxariista khaaska kaga dhiga mu'miniinta. Allah tacaala wuxuu yihi: "Alhaakum takaathur." Warnimayahuma, waxaa idin mashquuliyey cibaadada Alle idinka mashquuliyey iyo inaad Ilaahay kaliya caabudaan maal kala badsi, isufaanid, almufaakhara bikatrati almaal waalcadad. Yaa daacada Rabbigiin idinka mashquuliyey? Daacada Rabbigiin ma wax kala badsi miyaa idinka mashquuliyey? Xataa zurtum almaqaabir, xataa muttum wadufintum fi lmaqaabir, ilaa laydinka duugo ood ka dhimataan. War cibaadada Ilaahay ma wax kala badsi, adduunya raadsi, isufaanin, anaa laandheeraa, anaa kaa dad badan miyaa idinka mashquuliyey? War maxaa idinku dhacay? Maxaad u cibaadaysan laadihiin? Cadaabka aakharo maxaad uga cari laadihiin? Alhaakum, ma waxaa idin mashquuliyey altakaathur, wax kala badshi, almubaahaat, almufaakhara, oo cadad iyo maal isugu faantaan, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad ka dhimataan oo qubuuraha la idin geliyo, amaba aad tirahdaan, culimada qaar say ku fasiraan, reer annagaa reer hebel haddaan dagaalo anaan gelinahay annagaa idinka badnaan lahayn, haddayna carruurtay qayb dhimanay anaa kaa carruur badnaan lahaa. Qaabka noocaasa ilaa aad kaga dhaqantaan. Allah wuxuu leeyahay isagoo aayaddaas suuraddii sii wada: "Kalaa, laysa alamru bitakaathur." Arrintu ma aha wax kala badsi. Sawfa, gadaal baa, taclamuuna, ogaan doontaa. Waa waciid, waana la soo celceliyey. Umuurtu say u dhacda haddaad saa ku socotaan, waxa idinka dambeeyo ciqaab iyo cadaab baad ogaan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuun. Intaa ka gadaal, kalaa waa zajri, ka jooga, arrintu saad ku socotaan ma aha. Sawfa, gadaal baa, taclamuuna, aada ogaan doontaan waxa dhaca. Waa waciid bacda alwaciid baa la dhahaa, waciid goodi oo lagu goodiyo hor haddaad waxaas weydo, umuurtiina waa khatar.
Taclamuuna caaqibatu takaahurikum, waad ogaan doontaan, wa tafaakurikum idaa nazala bikum almowt, mowtka iyo geeridu marka idiin soo degto ayaad waad ogaan doontaan. Kalaa sawfa taclamuun, waxaad ogaan doontaan. Kalaa ka jawaab, arrinku saa maaha. Sawfa gadaal baa taclamuuna aad ogaan doontaan umuurta. Uma kalaa sawf, intaa ka gadaal waxaad ogaan doontaan umuurtu say u dhacdo. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen umuurtan aan ka hadlayno oo Qur-aanka iyo diintu ka hadlayso, cilma alyaqiin, cilmi lyaqiin haddaad ogaan lahayd, cilman yaqiinan haddaad ogaan lahaydeen oo cilmi dhaba u ogaan lahaydeen, lamaa facaltum maa facaltum. Jawaabta halkaasay dhahaysa, waxaad samayseen maydaan samayseen, maydaan arrinkaan samayseen. Soo ma artid? Allah tacaala wuxuu yidhi: kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen arrintan jirta, cilmalyaqiin, cilmi dhaga haddaad ogaan lahaydeen, maydaan arrinkan samayseen. Soo ma artid? Lahuwa xaqu lyaqiin, waa kii aayadda Qur-aanka ahayd. Yani markii laga hadlay qiyaamaha iyo dhacdadiisa, macnaha low taclamuuna cilman yaqiinan la shaqaltum ma maxay maa taclamuuna can altakaahur waltafaakhur. Waxaad ogtihiin maydaan ku shuqmoodeen, ka xaqa kaga midaan mashquulsheen, ama waxaad ku mashquul lahaydeen cibaadada alle wey, cibaadada alle ayaad ku mashquul lahaydeen. Yaqiinta culamada qaar waxay ku fasiraan qofku inuu ogaado Ilaahay inuu soo bixinayo markuu dhinto ayaa yaqiin la dhahaa, oo dhab u hubo, taasaa la dhahaa. Allah tacaala wuxuu yihi: latarawunna aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahdaad arki doontaan, naar dhab baad u arki doontaan. Tarawnahaa biabsaarikum can baciid, si toosaad u arki doontaan. Huma latarawunnahaa, waad arki doontaan si mushaahada ah, caynalyaqiin, indhaha baad ku arki doontaan, si toosa ayaad u arki doontaan. Latarawunna aljaxiim, laamulqasam baa la dhahaa, nuun tawkiidna gadaal baa laga geliyey. Lawallah, waxaad arki doontaan naarta jaxiime la yidhaahdaad arki doontaan, indhihiina ayaad ku arki doontaan, meel fogna waad ka arki doontaan. Huma latarawunna haa, jaxiimaad arki doontaan si mushaahado ah, caynalyaqiin, indho dhab ah. Huma intaa ka gadaal latus'alunna, waa la idin weydiinayaa yooma idin qiyaamaha, can innaciim, nicmooyinka Ilaah idinku nimceeyey. Waa layaa marka hore way ka hadlaysaa kufaaru Maka, waa loo nimceeyey, adduunyaa la siiyey, barwaaqaa la siiyey, xaramkaasoo amniga iska joogeen lagu badbaado, lagu ixtiraamo, Alla ku shukri waayo, sanamiyay doorteen. Laakiin waa caam, waa caam oo taa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Abubakara iyadana way kusoo degtayna waa la yidhaahdaa, oo nicmo kasta laakiin caam in laga dhigo oo Ilaahay ku siiyey, oy sixadii kamid tahay, oo amniga kamid tahay, awlaadu kamid tahay, oo islaamnimada Ilahay kugu hanuuniyey, hidaayada ay kamid tahay. Nicmooyinkaasoo dhan baa lagu weydiinaya, oo waxaad cunto ay tahay waa lagu weydiinaya, waad alxamdulilah tirahdo markaad maxay ahay cunada dhamaysato. Uma latus'alunna, waa laydin weydiina, laydin weydiin bini aadama yooma idin qiyaamaha, can innaciim, wax allaala wixii laydinku nimceeyey oo firaaq iyo sixo iyo awlaad iyo dad ah ayaa la idin weydiinayaa. Suuraddaasu marka halkaas inoogu dhammaatay. Waxaa inoogu xigta Suurat Alqaarica. Suuraddan Suurat Alqaarica la yidhaahdo waa suurad maki ah. Culimada qaar baa waxay leeyiin waa madani, waa madani baa culimada qaar leeyihiin. Waxayna ka kooban tahay 11 aayadood. Suurat Alqaarica aayaadkeeda yar yar, laakiin 11 aayadood bay ka kooban tahay. Culimada waa isku khilaafsan, qaar waxay leeyihin waa suuradaha Madiine kusoo degay oo nabigu intuu hijrooday oo Madiine aaday soo degay. Qaarna waxay leeyihin waa suuradaha Maka kusoo degay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdoon ku bilaabay haadihi suura. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiim, Allaha naxariista khaaska ah muuminiinta u naxariista. Allah tacaala wuxuu yihi Alqaarica. Qaaricada marka waxay waa ismi oo min asmaa'i alqiyaama, macnaha waxaana laga wadaa waa midda quluubta dadka garaacda, hawlkeeda iyo dhibaatadeeda ku garaacda ayaa la yidhaahdaa, hawlkooda iyo dhibaatadeeda ku garaacdo. Allah tacaala wuxuu Alqaarica, tii garaacaysa, kawinaysa quluubta ay gaaraysa dhibkeedu. Mal qaarica waa tahwiil iyo weyneyn iyo tacdiim. Maxay tahay midda dadka quluubtooda garaacaysa? Si kastaba haatee, wamaa adraaka, maxaa ku weysay Nabiyullaahi Maxamedow, mal qaaricatu, midii quluubta garaacaysa waxay tahay ee khatarka ahayd, maxaa ku ogeysiiyey? Waa ismi oo min asmaa'i alqiyaama ka mid ah, liannahaa taqra'u alquluub wa tafzac, fazac iyo argagax bay dadka ku ridaa, quluubtana way kawisaa, dhibkeeduna qalbiyada ayuu gaadhaa.
Allah tacaala marka uu leeyahay alqaarica, tii quluubta ka kaweynaysa, ka garaacaysa dadka. Malqaarica maxay tahay? Waa ma la soo celintaa maada lagu daray, waa tacdiim iyo tahwiil, weyneyn. Wamaa adraaka, laakiin maxaa ku ogeysiiyey malqaarica waxay tahay? Alla wuxuu yidhi yooma yakuunu nnaasu, waa maalin ay dadku ahaanayaan kalfaraash, baalaleydoo kale wey, almabhuuth, macnaha saa loo firdhiyey wey. Alfaraashu maalada duulduulo oo dabku markuu roobku da-aya ku daataa la dhahaa faraashka. Firaashka waa kan lagu seexdo haddii fii la dhaho, faada hoos dhaho, laakiin faraash haddii la dhaho waa baalada yaryar ee baalaleyda ee dabka markii la shido roobna uu da-ayo ku daadata ee dadku ay ka celceliyaan ayaa la dhahaa. Allah tacaala wuxuu yidhi yooma maalin buu qiyaamuhu taasu dhahaysaa ama qiyaamuhu yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi, baalaley oo kale, maalada duulduulo, almabhuuth oo la firdhiyey, oo dadka waxaad moodaysaa sideedaba marka qiyaamuhu uu dhaco hawlka iyo dhibaatada ayay saa isu dabamarayaanoo meelay u jeedaan, kaanahum jaraadun muntashir, ayax la firdhiyey unbaa la moodaa, oo dadku meel u socday iyo qowqaa iyo meel u jeedaan lama kala yaqaano, se wax wareersan. Almabhuuth oo la firdhiye wey, kaanahum jaraadun muntashir, aayaddii suurat alqamar aayadda 7aad, kaanahum jaraadun muntashir, waxaad moodaa ayax la faafiyey oo la tuuray. Allah tacaala wuxuu yidhi waa maalin ay dadku noqonayaan sida baalaleyda oo la firdhiyey, oo qofba meel uu cararayo, oo qofba qofku uu qaraabada lahaa ama helada ka cararayo. Wa takuunu ljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni suuf, suuf almanfuush almanduuf oo la tifay, suufka la tifay oo markii maanta suufkan idaha iyo xoolaha laga sameeyo ama firaashada oo markii inti la tifo dabaylaha lagu sii daayo xabadba meel bay aadaa. Dadka sidaasoo kale unbu u ekaanayaan, buuruhu saasoo kale noqonayaan iyaguna. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni suuf almanfuush oo intii la dhiray oo saa loo bibiyey saa loo diray oo digi iyo dambas bay noqonaysaayo, dekan dekan baa laga dhigayaayo, sidaasoo kale u noqonaysaa, wax wada raaca saasay noqonaysaa. Idan intaasoo dhan markay dhacaan, fa amaa man miyaa haqula oo cuslaatay mawaasiinuhu, xasanaadkiisibaa culays noqday, rajaxat xasanaatuhu, xasanaadkiisiibaa batay iyo wanaaggiisii, fa huwa fii ciishati raadiya, wuxuu ku nool yahay nolol aad iyo aad u qiimo badan. Raadiya macnaheed waxa weye mardiya fi ljanna, jannaday ku raali noqonaysa, allana wuu ka raali noqday, iyaduna way raali noqotay. Fa huwa kaasu fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin oo ay ku noqotay naftiisu raalli ku noqotay, mardiya oo looga raali yahay. Waa qofkee? Waa qofka miisaankiisa xasanaadka ayaa cuslaaday, sharkiisiina wuu yaraaday, khayrkiisana wuu baday. Dadku waa la miisaamaya. Culimada qaar waxay leeyihin waxaa la miisaamaya waraaqaha lagu qoro, qaarna waxay leeyihin qofka dhan baaba la miisaami oo meesha la saari. Soo ma aragtid? Marka si kastaba ama dadka ha la miisaamo ama waraaqaha lagu qoray ha la miisaamo ama camalka keligii ha la miisaamo, waa un la miisaan. Idan qofka ehlu khayrka ah miisaankiisu wuu culus yahay. Qofka kalena nabigu wuxuu yihi waxaa iman qof aada u weyn oon garabkana aad dhanayn fudeed wuxuu ka qabo, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax qiimaba aan lahaynba. Limaada? Wuu weyn, uu ballaaran yahay, dibaduna intaasay la eg tahay, laakiin de Ilahay waxba agtiisa waxba kama aaba, baalaleydaasaa ka xoog badan. Nabiyullaahi Maxamed markuu arkay Cabdullaahi ibni Mascuud oo geed saaran bay saxaabadu arkeen, markaasay ku qosleen min diqati saaqayhi, lugihiisa dhuudhuwan bay dhawa ninkaan waa dhuudhuwan lahaa. Markaasaa nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, lahumaa ahqalu yowma alqiyaamati fi lmiisaani min jabali Uxud, kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Labadaa lugood ee Cabdullaahi ibni Mascuud xagga miisaanka qiyaamaha marka la saaro buurta way ka culus yihiin. Marka qofkanu buurina lama eego, caatana lama eege, camalkiisu hadduu suubado miisaankiisu weynaanayaa wey macnaheedu. Marka saasuu noqonayaa. Marka nabiga Allah ayaa saa u sheegay saxaabigaa. Marka saas waxaa lagu gartay inayna qaabkayna inagu fahmin oo ninkan hadduu lagu buurbuuray ama cayiloo yahay miisaanka hadhow uu iska ejin inaan dadku ayna u malaynin, ee la ogaado waxaa la miisaamay inay tahay camal wanaagsan oo qofka la yimid. Idan qofka isagaa nolol wanaagsan buu ku noolyahay, miisaankiisu cuslaaday. Wa amaa man miyaa khafad ay fududaatay mawaasiinuhu, Miisaankiisii khayrkaa fudud yaa wuxuu noqday fududaaday. Warajacat sayi-aatuhu calaa xasanaatihi, xumaantiisiibaa ka badatay khayraadkiisii. Macnaha khayrkiisii wuu yaraaday, xumaantiisiina way badatay. Zina ma dhaafo, been ma dhaafo, ribo ma dhaafo, qatli qof muumina loo dilay xaqdare lagu dilay ma dhaafo, dulmi, xan, isku dir, qabyaalad, inta shar loo dhan buu wadaa, agoon xoolaheeda la cuno, dulmi, xoolo dadweyne, cay iyo cadaab, lacnad, wixii Ilaahay ka caraysan yahay. Marka camalkiisi yaa maxay fiicnaa yaa yaraaday, sharkiisiina wuu batay. Miisaankii marka waxaa hoos maray xumaa oo degay. Haddii miisaankaa marka ila miisaan baa la saaraya kafada uu dego, haddee marka arrintiisu waa adkaatay, arrintiisu waa cuslaatay. Wa amaa man miyaa khafada cuslaatay mawaasiinuhu, miisaankiisi khayrka oo sayi-aadkiisii uu batay, fa ummuhu hooyadii haawiyatu, naarta haawiya la yidhahda wey. Maskankiisu waa naarta, naarta iyadaa wey. Maxaa weeye? Liana alasla fi sukuuni ila alummuhaat, walhaawiyatu ismu min asmaa'i jahannam. Haawiyana jahanamo magacyadeeda wey, waa ismi ka mid a oo dheerarkeeda iyo qacrigeeda intay jirto ayaa maarata laga wadayo. Waa maalta aada iyo aada u dheer oo haawiya lagu hoobanayo. Idan wamaa adraaka maa hiya, maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay naarta haawiya la yidhaahdo? Waxay tahay maxaa ku naarun, waa naar xaamiyatun oo kulul. Fa ummuhu ninkaa isaga ah. Wa amaa man miyaa khafada ay fududaatay mawaasiinuhu, miisaankiisii khayrkaa fududaaday, sharkiisiina wuu batay, fa ummuhu midda hooyada u noqonaysa ee dunaysa. Hooyada ililmaha way duntaa, hoostana way gelisaa, dhabtana way saartaa. Haawiyatu, naarta haawiye la yidhahda wey hooyadii, taasaa hooye oo ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysa Nabiyullaahi Maxamedow, maa hiya, naarta haawiye le waxay tahay? Naarun, naar weeye, xaamiyatun oo kulul oo dadka gubta. Marka naar ciyaara ma ay ahaa, ciyaadan billahi min dalika. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wabillahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.